Waybaa ku sugnaa deegaanka Daarusalaam ee banaanka beledka Muqdisho, deegaanka khaasatan beerta Daarusalaam. Saasaata wayba una kula kulungnay dadkii dalxiisanku koya deegaanka oo qeybo ku mid ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo hanka baahan in iyo kiciidaysadaan. Saasaata wayba una booqanay qeybo ku mid ee beerta sida beero sida qaybo xayawaanaadka. Haddaba waano qaybo ku mid ee warteelka Arlaadi warmeen dhiniga xayawaanaadka. Inkastoo jaraan xayawaano badan, hadda waybaa ku sugnaa qaybta libaaxyada. Saasaata untun way banay la fadhiya madaxa xayawaanada beerta Daarusalaam ee Master Jecelow. In badan dadka handaawsha tagaayan ama sa ankooyan siyo an fiirsadan ama sawirba la galan. Wayba wal ku wareysada doonnay Master Jecelow sida xayawaanaadka aan xanaaneeyo iyo sida dadka bulshada anka dhiiridaayan in onta meelaha fadhido. Master Jecelow, dhawr warteelka Arlaadi.
Waa dhawahay, waa maasantii TVgii oo Arlaadimo Arlaadi waa soo dhaweynaya. Waxa soo yaraa la keenay, waa u jeedin wax dhibaato ma geysanayo. Marka waxa markay dhibaato geysanayo waxaa markay baahida ka badato. Meeshaan baahi ma taalo, waqtigiisii raashinkiisa oo dhameystay. Waa kana hadda mugeedido gacanta afka mugeedo afka guda. Maya, maya, libaaxa waxaa ku mid yahay xayawaanka ugu fiican. Arbaayo gala asaga. Maya, maya, dhibaato ma geysanayo, maasha Allah. Waxaa joogo takhtaraa joogo, nin raashin siiyaa joogo, nin nadaafadaa joogo. Ugu yaraan meesha xayawaanka waxaa ka shaqaysta waa laba qof oo nin kasta shaqo gooni u qaabilsan yahay. Marka xaaladooda okay, maasha Allah.
Waayahay Jecelow, bal iska dayo korna intuunan dhawaan libaaxan sida tiida geesan anaa.
Ha ha.
Guuladayaal wayba iska dayaane sida Jeceelow ee galantanka haay ama iskalanka dhiiridaha inuusa libaaxa galanta ka taabada. Bal libaaxad kale ahaa anin iska dayoy madaxa la hala abu Amisha Ibrahim, wartalka Arlaadi, Daarusalaam.